Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Howlaha Guud ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Xuseen Abuukar, oo ay weheliyaan agaasimo waaxeedyo ka tirsan wasaaradda, ayaa maanta booqasho shaqo ku tegay barxuduudeedka Kaydar ee Galmudug. Kaydar ayaa ah meel muhiim ah oo istaraatiiji ah, islamarkaana isku xirta socdaalka Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana socdaalkan uu qeyb ka yahay dadaalada lagu horumarinayo wadooyinka xuduudaha dalka. Mas-uuliyiinta ayaa u kuurgalay xaaladda guud ee wadadan muhiimka ah ee mara xuduudka, taas oo muhiim u ah ganacsiga, isku socodka dadka iyo xiriirka labada dal. Maamulka Galmudug ayaana soo jeediyey in wadadan lagu daro mashruuca laamiyeynta wadooyinka xuduudaha dalka oo ay dowladda federaalk Soomaaliya qorsheynayso. Kormeerkan waxaa sidoo kale qayb ka ahaa maareeyaha hay-adda dhismaha wadooyinka Galmudug, Cusmaan Cabdulaahi Nuur, gudoomiye ku-xigeenka degmada Gurceel, kuwaas oo sheegay inay horumarinta wadooyinka ay muhiim u tahay kobaca dhaqaale iyo amniga gobolka. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gurceel, Shaafici Jaamac Cabdi, ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda jidkan uu leeyahay labada dowladood iyo faa-iidada deegaanka uu ka helayo haddii la dhiso.
Waxaad arkaysaa meesha aan joognaaho waa qaybtii migrationka ee waddanka lagu soo gelayay. Meeshaan faa'iidada ay leedahay waa meel ah border, waa meel ah kala wareeg baabuurta ka timaada Etoobiya oo Soomaaliya soo gelisa baradhada iyo transportationka muhiimka u ah ee Etoobiya naga soo gala ay ku kala wareegaan. Waa meel maalinta markay u yaraato 30 gaari, 40 gaari oo muhiim u ah kala socodka waddanka ay ka soo galaan waddanka. Sidaasa lamid ahna waxyaabaha Etoobiya naga aadaya iyadana lagula kala wareego. Waa meel aan dhihi karno waa ay ka sumcad weynta, meel lagu hadlay karo degmo iyo state. Waa meel u baahan garab federaal, waa garab dowladnimo u baahan. Waa meel isku tashi awel markii hore lagu dhisay, haddana ay ummadda reer Gurceel ama reer Galmudug ay baaq ugu dirayaan dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda aad madaxda ka tahay, wasiir. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu baahiyaha loo dhan yahay ood soo indhaindhaysay oo ku soo aragtay adigu qudhaadu safarka inaad soo laabadkaaga insha Allahu aad wax weyn nooga qaban doonto.
Agaasimaha wadooyinka iyo kaabayaasha dhaqaalaha, Injineer Maxamed Cabdulqaadir Yariisow, maareeyaha hay-adda dhismaha wadooyinka Galmudug, Cusmaan Cabdulaahi Nuur, ayaa dhankooda sheegay in farsamo ahaan jidkan uu mudan yahay in lagu daro kuwa mudnaanta koowaad u leh dowladda federaalk Soomaaliya.
Mudane wasiir, maadaama weli aan ku jirno kormeerkii aan ku maraynay meelaha waddooyinka muhiimka ah ee Galmudug, maanta waxaan joognaa Kaydar oo ah magaalo xuduudeed, xuduudda Etoobiya ay ka soo galaan gaadiid badan oo transportation ah, weliba gaadiidka barandhada u badan meeshaan ka soo gudbaan. Waa waddo muhiim ah waddadan, mudane wasiir, Soomaaliya u muhiim ah. Waa waddooyinka corridorka oo isku xira waddamada. Marka waxaan rajaynaynaa codsigaas uu jeediyeen bulshada, gudoomiyaha, yani gudoomiye ku-xigeenka degmada Gurceel uu ku hadlay afkooda, inaad tixgeli doontaan, islamarkaana waddadan aad ku dari doontaan qorshayaasha soo socda.
Waddadan maanta aan soo aragnay ee 80-ka kilomitir ah ee isku xirta Gurceel iyo xuduud beenaadka Etoobiya oon haddeer Kaydar joogno, waa waddo muhiim ah isu socodka, waa trade corridors waay. Waxay ka mid tahay mid ka mida waddooyinka ganacsiga. Qorshaha guud ee qarankana NTP-gana waxaa ku jira waddooyin waaweyn oo corridors oo 2733 kilomitir ah oo 5ta sanoo soo socota la rabo in la dhiso, taasoo dhammaanteed focuska saaraysa waddooyin ganacsi si ganacsiga iyo dhaqaalaha Soomaaliya kor loogu qaado. Waxay waddooyinkaas priority noo ah waddooyinka dhammaan ka baxa dekedaha dalkeenna iyo waddo dheer oo Muqdisho iyo Hobyo isku xiri doonto oo coastal road ah oo mari doonta xeebta. Dhammaantood waddooyinkaas, waddadaas waddooyin ka soo bixi doona waxaa jiri doona dhammaan xuduudaha waddamada dariska nala ah sida Jabuuti, Etoobiya iyo Kenya aan rabno inay nagu xiraan. Waddadaana waxay qayb ka tahay waddooyinkaas ayaga muhiimka ah.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Howlaha Guud ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Xuseen Abuukar, ayaa xusay in xukuumadda Dan Qaran ay horeba ugu baraarugsanayd jidkan iyo ahamiyadiisa.
Waxaana ognahay Guriceel markii la fiiriyo magaalooyinka ugu waaweyn dalka Soomaaliya oo maaragtay ilaa Etoobiya meesha ganacsigeedu ka soo bilowdo, magaalooyinka ugu waaweyn Ilaa badda in aan maaragtay magaalada isku xiraysay inay tahay oo keligeed oo suuqa ugu weyn oo regionkan ay tahay. Waxaan ognahay sida shidaalka, baradhada, shamiitada, xoolaha, bagaashka oo dhinaca Soomaaliya ka yimaada, intuba inay meeshaan maaragtay laysaga kala wareejiyo waa muhiim. Meeshaan in maaragtay mudnaan gaara la siiyo. Waxaan idin leenahay madaxda dalka Soomaaliya waxay ku tala jidhaa horumarinta iyo maaragtay isku xirka dalalka deriska nala ah iyo annaga. Insha Allaahu sadar muuqdaa su-aal ka dhan Qaydar meelaha priority-ga la siinayo oo aan maaragtay kula noqonayno wasaaraddanadii iyo madaxdanadii maaragtay dalka Soomaaliya bay kow u noqonaysaa. Ilaahay idankii awalna waa ogeyn, haddana indhaha annagaan ku soo aragnay.
Warbaahinta qaranka, Gurceel.